Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo cusub oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Imaaraadka Carabta codsi cusub ay usoo dirsatay dowladda Soomaaliya, balse gebi ahaanba codsigaasi laga diiday. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa Laascaanood oo ay kusii qulqulayaan ciidamadii iyo wufuuddii ugu badnaa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa maanta gaaray ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidanka Danab ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maamusho. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa fariin uu Ciro u diray boqortooyada Sacuudi Carabiya, balse uu sheegay in weli wax jawaaba uusan ka helin boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiinana inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xog cusub oo ay ogaatay Dalable Media ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay codsi cusub usoo dirsatay dowladda Soomaaliya si ay u daabusho agabyo ka yaala magaalooyinka dalka. Kadib go'aankii taariikhiga ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya uu ku baabi'iyey dhammaan heshiisyadii Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sida ay ogaatay Dalable Media, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo gudbisatay in loo fasaxo diyaarado dheeraad ah oo ay agab ciidan ku qaadato, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa diiday gebi ahaanba. Kadib diidmada, ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Dubay ay codsatay in dal kale uu agabkeeda u daabulo, inkastoo weli aan la xaqiijin in dalabka kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya aqbashay iyo in kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ayaa caddeeyey in ilaalinta midnimada ay wax walba u horeeyaan, isagoo ku goodiyey in ay tallaabooyin dheeraada qaadayaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna ah oo aan u galnay si niyad samaan iyo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, Imaaraadku nooma uusan dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadib, weli maanan degdegin, marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka in ay noola macaamilaan annagoo ah hal dal oo madax bannaan oo mas'uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo gelayaan dalkeenna, iyagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka Soomaaliya, kana dhex fulaya gudaha Soomaaliya, kuwaas oo xadgudub ku ah heybadda iyo qarannimada dalkeenna, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu la hadlayey shacabka Soomaaliyeed. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu intaas ku daray inaysan doonayn in dhibaato soo gaarto qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto, ayuu yidhi madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ka fikiraysa in dalka ay ka erido diblomaasiyiin, ergo, ganacsato iyo shirkado lala xiriirinayo Imaaraadka Carabta. Si kastaba ahaatee, go'aankii dowladda federaalka ayaa si rasmi ah u dhaqangalay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya waxa ay ka qabanaysay howlo kala duwan oo isugu jira ganacsi, amni, adeegyo gargaar bini'aadanimo iyo saameyn siyaasadeed oo ay ku leedahay maamulada ka jira dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kusii qulqulaya wufuud iyo ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirada iyo madax kale. Waxaana lagu wadaa in maalinta berrita ah uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta guddoomiyey shir amni oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa. Shirkan ayaa la iskula qaatay qorshayaal lagu xoojinayo amni buuxa inta ay munaasabadda socoto, taasi oo ka qaybgalayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Laascaanood ayaa haatan waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo isugu jira kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo ciidamo kale, kuwaas oo si wadajira uga shaqaynaya ilaalinta amniga guud. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo markii hore kumeel gaar ahaa, ayaa mar kale dib loogu doortay xilka madaxweynaha kadib doorasho sanadkii hore ka dhacday magaalada Laascaanood, taasoo lagu dhammaystiray maamulkan oo aqoonsi buuxa ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, wuxuuna horay ugu biiray xisbiga uu dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, isagoo taageeradaas ku caano maalay, maadaama uu mar kale ku guulaystay in uu sii hogaamiyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, sababo la xiriira aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Hargeysa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in fariimo uu u diray dalalka Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar, balse aysan jirin cid uu jawaab ka helay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shaaciyey inuu fariin u diray boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis. Fariintan ayuu sheegay inuu kaga dalbaday boqortooyada Sacuudi Carabiya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, si la mid ah fariin uu horay ugu diray ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Boqor Salmaan ayaan weli wax jawaaba ka bixin fariinta uu u diray madaxweyne Ciro, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland, inkastoo uu xusay in uu weli ka sugayo jawaab. Waraaq aan u qoray Netanyahu oo la mid ah ayaan u diray boqorka Sacuudiga, madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Turkiga. Midna iigama soo jawaabin, waxaana rabitaanka shacabkayga ka soo jawaabay Netanyahu, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu weli jawaab ka sugayo walaalaha Carbeed, isagoo tilmaamay inuusan midna necbayn dalalka aan walaalaha nahay ee Carbeed. Taariikh fac weyn ayaa naga dhexaysa, hadday tahay Sacuudiga iyo Masarba, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin sabab ay Masar iyo Sacuudigu uga soo horjeestaan rabitaanka reer Somaliland, maadaama uu ku dooday in xiriir taariikhi ah uu kala dhexeeyo dalkaas, islamarkaana aysan ka filayn cadaawad. Way og yihiin in Somaliland ay Soomaaliya ka hor ahayd dal madax bannaan. Waxaan jecelnahay in xiriirkeenna iskaashi uu sii jiro, walaalnimadeenna ay sii socoto. Sabab ay maanta Somaliland uga hor yimaadaan ma jirto, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Waxa uu intaas ku daray: Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay in Soomaalida la isku keeno oo la mideeyo. Hargeysa ayay ka dhalatay, Xamar kama dhalan. Dadka Soomaaliyeed cadaawad uma hayno, balse waxaan leenahay hawshayada annaga ayaynu maamulanayno. Qaran madax bannaan ayaan ahayn 1960-kii, 1991-kiina waan soo ceshanay madax bannaanideenna, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambayntii wuxuu sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn, balse ay doonayaan in ay qarankooda dhistaan. Haddii ay Soomaaliya ku soo duusho Somaliland, sidii ay ugu jabtay waagii hore duulaanka si ka daran ayay ugu jabaysaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Guud ahaan saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, Muuqaalka inoo like garayso, sidoo kale inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidin.